Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmad khayr qabta, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo oo muslimka o dhan caam yeela. 30 boodood iyo 40 boodood iyo 100 boodood tuna waxba inoo tari maayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa booyado ka badan booyadii Ilaahay baynu horta Ilahay weydiisanaynaa. Ilaahay madar khayr qabaa inoo keeno oo muslimka caam yeela. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك أنت الوهاب. اللهم رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. الله يا ربنا إله مدر خير قبالك ويدسني، إله معبرك لنا ويدسني بحق سبحان ربك. Intaas horta waa ducadii. Waxa weeyaan Soomaalidu waxaa tidahdaa tugba taagi buu rogmadaa. Horta tabartaydii 30-kaa booyadood bay noqdeen. 30 booyadoodna dee dadka waxay ka gaadhayan waad garanaysaa, waxaa waxay naga gaadhayaan ayaaba horta iska yar. Haddaba halkan baan waxaan fariin u marinayaa ganacsatada ka soo jeeda deegaanka Faraweyne. Waxaan leeyahay, waar berri ka maalin hadday dhibaata inagu dhacdo oo gaadhi hadduu maanta dhaco, hal gaadhi hadda maanta hadduu dhaco, magta iyo mawlaxada miyi baynu usoo doonanaa, adhigoodaynu qaadnaayo. Waxaan kuri dadkaa masaakiinta ee biyalaanta maanta u dhimanaya ayaynu haddaynu ganacsatadana wixii mag inaga ay kuwaasa magta inaga bixiya iyo mawlaxadaba. Haddaynu doorasho doonayno kuwaasaa inoo yaaca. Hadday balaaya dhacdo askar la doonayo kuwaasaa laga guraa. Haddana 24-ka saacadood miidiya waxa laga sheegaa wax saami qaybsi la haddaan ree hebel lahay saamigayagii mey, haddaan ree hebel lahay saamigayagii mey. Waar saamigii reer miyigu maanta mee? Bal waar bal afar afar boodood, nin iyo afar boodood, ka agaasimaha, ka wakiilka, ka wasiirka, ka wasiir ku-xigeenka, ka xogeeyaha, ka xildhibaanka. Waar haddaad nin iyo shan boodood, 10 boodood bixisaan, dee ummadda way ka badan lahayd, kumaan kumay noqon lahayd. Waxaa kale iyaguna aan halkan uga baaqayaa qolyaha la yidhahdo qurba joogga. Qurba joogga waxaan leeyahay, waar ilmaari 24-ka saacadood qabyaalad iyo qurun iyo waxa isku kahaye dile iyo waxa isku kahaye qarribul ha ka sheekanine. Bal qabyaaladii iyo tolnimadii iyo reernimadaa sheekaysan aad sheeganaysaan, bal ku mas-uule iyo ku qurba jooga iyo ku tijaarowba, bal afarta aad isixitaan u laba bodo oo u dir. Ilaan dadku waa intaa magaalada joogta, intaa miyiga joogta uun. Ummad cusub Ilaahay miyiga ku beero gaari ma jirto iyo kuwa magaalada nin walba xigtuu miyiga ku leeyahy. War bal nin kastoo ama qurba joog ama ganacsadaha oo ka booyad bixin karaya, ka laba booyad bixin karaya, ka 50 booyad bixin karaya, ka 30 bixin karaya, horumadiyaa loo gumado. Dowladdana waxaan leenahay, annagu haddaan reer miyigii nahay, saamigayagii baanu doonaynaa. Saamigayaga biyeye baad maanta noo soo siiya, abaaraa jire. Annagu wasiiradna lagama doorto, xildhibaanadna lagama doorto, cidna lagalama shaqaaleeyo. Haddaan reer miyiga nahay, waxaanu rabnaa wixii aanu saamiga le haddaan reer miyiga meel kastaanu joognay, waar biyiya baad noo soo siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.